Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ugu baaqay inuu shacabkiisa weydiisto taageero halkii uu shisheeyaha amaba hantida qaranka uu doorashada u adeegsan lahaa. Musharaxa oo goor dhoweed warbaahinta la hadlay islamarkaasina ka mahad celinayey taageero ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka, islamarkaasina ugu deeqay deeq lacageed oo dhan $50,000 oo uu kaga qayb qaadanayo doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya ee uu tartanka ugu jira musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta iyo daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba ka joogaan, waxaan ka soo salaamayaa xarunta ololaha murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaga in la hadlaya. Maanta halkan ayaan kusoo booqday ragga dhallinyarada ee ka shaqeeya ololaha doorashada oo ka jawaabaya fariimaha dadweynaha sida tooska ugu imaanaya, talooyinka iyo nasiilaya iyo taakuleynta intaba. Sida aad la socotaan, usbuuc ka hor ayaan ku dhawaaqnay, dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanay inayna taageeraan oo taageero macnawi, mid maadi ah, mid maaragtay dhaqaale iyo mid aragti intaba ay noo soo gudbiyaan. Xaruntan saas ayay u furan tahay. Ilaa hadda dadweynaha Soomaaliyeed si runtii togan ayay uga jawaabeen baaqeenii, kuwa fariimaha noo soo diray, kuwa ka qayb qaatay dhaqaalaha inay nagu taageeraan. Waxaa la ii sheegay haddeertaa markaan fiiriyey bangiyadii iyo xawaaladihii aan lambaradooda bixinay, dhallinyaradii markay ii keeneen bangi statementiyadii, ilaa hadda lacag ku dhow $50,000 ayaa usbuucaas ay dadka Soomaaliyeed noogu tabaruceen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadka tabarucaaddaas qayb ka geystay. Arrintani waxay qayb ka tahay awoodsiinta dadweynaha Soomaaliyeed in awoodda iyo talada ayaga loo celiyo bilowgeedii waayo. Waxaan rajaynaynaa in ay taladana gacantooda ku noqoto oo ayaga qof iyo cod ay ku doortaan qofkii ay rabaan. Adduunka kale saa la socotaan, ololaha doorashada dadweynaha ayaa tabaruca la weydiistaa, taageerada ayagaa la weydiistaa, codkana ayagaa la weydiistaa, awoodda dhanna gacanta shacabka ayay ku jirtaa. Tani waa bilowgii aan dadka dadweynaha Soomaaliyeed ugu celin lahayn awoodda gacantooda, taageeradooda maadiga iyo macnooyinka iyo talooyinkooda wax ku oolka intaba waxay noo tahay horumar runtii. Waxaan rajaynaynaa dadka kale o dhan intaas inay ku daysadaan hadday yihiin murashaxiinta jaalkayga ah. Waxaana ka rajaynaynaa in dadweynaha Soomaaliyeed aan u noqono talada ayaga aan u celinno, awoodsiinta ayaga aan u celinno. Waxaan halkaan ka codsanayaa murashax madaxweynaha xilka haya in uusan hantida dowladda ama hanti ajnabi uusan u isticmaalin doorasho, oo asagoo madaxweynihii aad dadka weydiisto kaalmo iyo taageero intii karaankooda shacabka u warsado, intuu ajnabi ama hantida dowladda ku takrifari lahaa oo ololaha doorashada ku geli lahaa. Waxaa mahadsantihiin, markaan inii mahad celinaynaa dadaalkiina sii wada. Waxaan si gaara ugu celinaynaa runtii jaaliyadaha Ingiriiska iyo jaaliyadda Switzerland oo runtii taageero xoog leh ay dhinacooda naga soo gaartay. Jaaliyadaha kale Soomaaliyeedna waa sugaynaa. Sidoo kale deegaanka Muqdisho ayaa ahaa kii ugu taageero badnaa, iyo Puntland iyo sidoo kale Somaliland dad badanoo nooga soo diray ayaa jiro taakulayn. Waxaan rajaynaynaa inaan ku tartanno, inaan maal gashanno masiirka iyo mustaqbalka dalkeenna si aan uga xorowno gacanta ajnabiga iyo in go-aankeenna tala ajnabi uu ku xirnaado.